Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Ganacsiga Mudane Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood oo in muddo ah wasaaraddan soo maamulayey. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayuu xilka kula wareegay Jamaal Maxamed Xasan oo horey u soo noqday wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale ambasadoorka ama safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Maxamuud Aadan Geesood ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay wasaaraddan muddadii uu xilka hayey, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo lana shaqaynayo Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga.
Wasiir, soo dhawo baan kuleeyahay, kusoo dhawo adigana bahda wasaaradda ganacsiga. Muddo waxaan la joogay anigu hadda 9 bilood aan u malaynayaa baan la shaqeynaya wasaaradda ganacsiga. Intaan la shaqeynayana waxay ahayd meelaha iigu fiican ee aan la shaqeeyo ama shaqada fiican aan wada qabanay. Wasaaradda aada u ballaaran waaye, wax badan oo aanu qabanay baa jira meeshii loo baahnaa, laakiin weli ma aysan gaarsiisna mana ay joogto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqoto qofka ku guuleysta oo legacy uga taga oo gaarsiiya waxa aad ka dhiman wasaaradda. Mashaariic badan oo wasaaradda ka dhex socota baa jira. Waxaa ku jira dhismaha wasaaradda oo aan saxiixnay oo already la duminayo, wasaaradda la dhisi doono, wasaarad cusub baa la dhisaya insha Allah. Nasiib baad u yeelatay inaad timaadid oo aad maxay tahay sii wado, sii ambaqaado.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee ganacsiga, ayaa sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka, islamarkaana ay lafdhabar u tahay xukuumadda dan qaran, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono islamarkaana horumar gaarsiin doono.
Wasiirku shaqooyin badan buu qabtay runtii. Dadka wasaaradda ku xiran oo ganacsatada u badan ayaan mararka qaar markaa bannaanka isku aragno iga warrama shaqooyinka culculus iyo dadaalada wasiirku waday. Isaga markaas aragnana runtii wixii talaan waa siin jiray, wuuna iga warrami jiray meesha waxaan la maraayan. Waa fahmi karaa dalkeenna meeshuu maraya xaalkiisu. Ra-iisul wasaaruhuna dee ninaan saaxiibo nahayoo wax badan isnaqaanay buu ahaa. Haddana inuu aada runtii uga shaqeeyo arrimaha ganacsiga iyo wasaaradaha iyo sectorkaas oo dhan oo la socda oo shaqo badan ka hayo. Marka gacmo waxa jir wada jir baa ku gooyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqeynta sii wadno dhammaanteen. Horey xukuumadaan uga tirsanaayo dadkan wada shaqeynaynay, always mar walba waxaa muhiima qofka kula shaqeeya inaad xurmo iyo ixtiraam muujiso. Dadka xurmaa deeqda. Marka shaqaalaha wasaaradda waxaan u sheegayaa dhammaantiin qof kasta meeshuu joogo iyo mansabku waa inuu xurmadeeda iyo qadarinteeda ku heli doono. Shaqada fiicana wadana sii wadaan, aan isbaran doona haddaa laydin waxaa ka shaqaysaan, qaybaha ka shaqaysaan iyo sidaan usii horumarin lahay. Dalka abaaro xun baa ka jira, gargaar baa lagu tiirsanaa muddo badan, gargaarka waa yaraaday. Soomaali waa dad ganacsataa, iyaga wax la soo bixi jiray, iyaga wax dhoofsan jiray. Waxaan rabnaa inaan xoojino waxqabadkii iyo waxqabsigii iyo ganacsigii iyo horumarinta dalka. Wasaaradda waxay ka dhiman oo u baahan tahayna insha Allah waa ku xoojinaynaa, si wasiirku sheegay, waa kabaynaa, waa dhisaynaa. Dhismaha wasiirku ka hadlay aad buu mahadsan yahay, shaqada waa bilaabay, insha Allah waa sii xoojin doonaa. Dhammaantiin wasaaradda waxay ka baahan tahay garab istaag oo ogaar wasaare ku-xigeenka iyo wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxdu inay diyaar u tahay inay wax badan ka qabato.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda, waxaana uu sheegay in wasiirkii hore ee wasaaraddan uu wax badan ka qabtay wasaaradda, islamarkaana laga filayo inuu halkaasi kasii horumariyo wasiirka cusub.
Labadaba saaxiib baan nahay. Muddada dambe Geesood baana wada shaqaynaynay. Jamaalna waa nin aanu 25 sano jaamacadna soo wada dhiganay, dowladdii horena ka soo wada shaqaynay, duruufo badan soo wada marnay. Marka annagoo intan ka da'yaro uu gaadhi yaroo casoo daaqad cad la wadan jiray ayaanu carooyinka kale isku soo barannay. Waa munaasabad kale oo sunnihii dawliga ahaa la fulinaya oo xilka uu la wareegayo wasiir cusub, wasiir horena uu wareejinayo. Marka laba goor baan Geesood wax ku wareejiyo, hal mar haddii aan Jamaal hadda ku wareejiyo waxba taas weli xisaabta dhankiisay jirta. Intaa markaan kaftan kaga baxo iyo soo dhoweyn, waxaan u malaynayaa sanadka 2025 iyo ka curan doonaba filashada laga qabo wasaaradda ganacsiga waa mid ka duwan filashadii laga qabi jiray 30kii sanee tegey.
Sida uu Wasiir Jamaalba sheegay, dalkan Soomaaliya 30kii sano u dambeysay laba weji buu u kala dhexeeyey. Mid wuxuu ahaa gurmad abaaro iyo ka jawaabis xaalad deg deg ah oo inta badan aanay dowladaha Soomaaliyeed iyo dadkuba gacanta ku hayne, lalahaa ha loo soo gurmado, Soomaaliya macluul baa ka dhacday iyo belaa ka taagan iyo dagaal baa ka socda. Emergency mode buu dalku ku jiri jiray.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, wasaaradda ganacsiga, magaalada Muqdisho.